الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، إلهي سبحانه وتعالى wuxuu noo soo dejiyey kitaab, wuxuuna inoo soo diray rasuul, wuxuuna ina faray in aynu ka diin yeelanno kaa inoo soo dejiyey. Wuxuu ina faray inaynu mid noqonno, wuxuu inoo diiday inaynu kala tagno. Wuxuu ina faray inaynu isku hiilinno, wuxuu ina faray inaynaan kala hiilin. Wuxuu ina faray in aynu ahaano qaar hoggaansamay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamay inaynu noqonno baa Ilaahay ina faray subxaana wa tacaala. Wuxuu inoo sheegay asligeenna iyo waxa uu yahay, inaynu Aadam ka nimi, in aan dadku waxay isdheer yihiin jirin, bale waxaa qura lagu kala saaraa ay tahay uun cabsida Ilaahay iyo sidii Ilaahay loogu kala dhowaado un. Yaa ayuha annaas, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, ina Allaha caliimun khabiir. Dadow baa Ilaahay inagu yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu odhan, dadow buu yidhi, dadow. Yaa ayuha annaas, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig baanu idinka abuurnay, Xaawo iyo Aadam baanu idinka farcaminay. Nin kastaoo faana Xaawaa dhashay, Aadamna wuu dhalay. Maadaama labadaasi ay dhaleen, mid meel kale ka soo gelay ma jiro, mid cid kale ku abtirsataa ma jiro. Laakiin iyadoo taasi jirto, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, waxaanu idin yeellay baa la yidhi shucuub. Shucuubtu shacbi waxaa la yidhaahdaa waa ummad qarama oo badan, qabiilkuna waa kii ka sii hooseeyey. Shucuubtu waa qarankii, qabiilkuna waa qarankaa qayb ka mid ah. Qarankaasi meel quru ku abtirsanaya, meesha quri waayo waa Nebiyullaahi Aadam iyo Xaawa. Qabaa'ilkiina way ka hooseeyaan. Haddii qabiil qabiil wax loo sii kala qaadana, ummaddii meel deggan ee oday guud iskugu timaadda ee fara badan ayaa la yidhaahdaa shucuub la yidhaahdaa. Qabiilna waxaa la yidhaahdaa wixii kaa ka hooseeya ilaa laga soo gaaro raaska iyo jifida iyo laga soo gaaro hoos la soo wado. Maxaanu idinka abuurnay oo sidaa idinku yeelna? Waa litacaarafuu, waa isaas kuu garataan, kani waa reer hebel, kanna waa reer hebel, oo maxaya aa isku xidhiidhisaan qaraabadii, aa isku xidhiidhisaan xididkii, aa isku xidhiidhisaan tolnimadii, aa isku xidhiidhisaan raximkii, oo dadka ay noqdaan dad walaala ahaan meel kala tegay ayaanu shucuubta iyo qabaa'ilkaa idinka dhignay baa layidhi. Laakiin shucuubta iyo qabaa'ilkaa maxaa idinka dhow? Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtii marka la tago, ama shacbiga iyo qabiilkaad ka soo jeedaa halaandheera ha noqdo ama ha hooseeyo laankiisuye, waar cabsida Ilaahay uunbaa la isku dhaafaya. Oo waa man badaa camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Haddii camalku kula hadho, reer hebel baan ahay, waxba kuu tari mayso. Ilaahay wuxuu taa inagu farayaa maxay? In dadku ay mid yihiin oo aanay wax fadliga u dhaxeeyaa jirin, bale fadliga qura la isku dhaafay taqwada Ilaahay tahay. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhiga Ilaahay qabsada oo ha kala tegina baa layidhi. Ta lagu qofkii markuu muslim sheegto uu yidhi iimaan baan leeyahay oo mu'min baan ahay ma muslim baan ahay, ka kale walaalkiiya wuxuu doono ha noqdo, waxa weeyaan waa xigaalkiisa wey.
Ha caddaado ama ha madoobaado, bari ha joogo ama galbeed ha joogo, Hindiya ha joogo ama Latin America ku noolaado, mar hadduu muslim yahay ukhuwatun fi lislaam baa la odhanaya. Waa taas uu yidhi. Wax la isdheeryahay oo kale ma jirto, cabsidaasunbaa la isku dhaafaya. Wuxuu tilmaamayaa rasuulkeenu suban calayhi salaatu wasalaam: qad adhaba allaahu cankum cubiyata aljaahiliya wa faqraha bilaa abaa, mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun, wannaasu banu aadam wa aadam min turaab. Ilaahay faankii reer miyinimadii iyo badowdii ay iskugu faani jirteen waa idinka tuuray. Iimaan baa la idin siiyey, muslimiin baa noqoteen, meel baa iskugu timaadeen. Dadku laba uunbay noqdeen: mu'minun taqiyun, qof muumin oo dhowrsada oo rabbigii ka cabsooda, wa faajirun shaqiyun, iyo gaal faajir oo aan isagu khayr lahayn bay noqdeen. Wannaasu banu aadam, dadku waa ilmo Aadam, wa Aadam khuliqa min turaab, Aadamna ciid baa laga sameeyey baa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fakulu dacwa bigayri alislaam waliimaan fahiya dacwa aljaahiliya. Wax kasta oo maanta lagu dhawaaqo oo la isku gaashaanbuuraysto oo la isku kaxaysto oo la isku raaco oo aan iimaan iyo islaamnimadii ahayn, fa hiya dacwa aljaahiliya wey, waa dacwadii jaahiliga wey. Sharciguna laba qaybood buu kala qaada. Wax mid marka la yidhaahdo qabiil iyo marka la yidhaahdo qabyaalad. Qabiil sharcigaa ina faray inaynu qabiil noqonno, oo waatan raximkii aynu ku wadnaa, waatan qaraabadii ku wadnaa, abtigii iyo adeerkii aynu adeerkii ku wadnaa, waataynu ku Ilaahay inagu faraya inaynu raxm haddaynu nahay wax ku tarno, inaynu iskugu dunno, inaynu khayrka iskugu soo dhowaanno. Waxa weeyaan waa mid bannaan oo sharcigu uu ina saarayba inaynaan ka tegin. Midna waa qabaliya ama wax loo yaqaano maxay alcasabiya, waata sharcigu u xarimay. Waa shirkiyoo la iskugu hiliyo, isagoo la isku garab galo, isagoo la isku raaco. Qofka u qaatay inuu dadka wax dheer yahay mar hadduu reer hebel yahay, in dadkii darajaad kala noqdaan iyo dabaqaad, in qaar la yidhahdo waa laga tiro badan yahay, in qaar la yidhahdo waa majority, in qaar la yidhahdo lagama guursado, in qaar la yidhahdo waa reer hebel, waa sidan oo anagu ma geyno, waa sidaa in la yidhaahdo. War ta Ilaahay inoo diiday waa taa wey ee aan sharciga meella ka soo gelin. Maanta qabiilada ama wax la yidhahdo alcasabiya waxay noqotay sanamun yucbad bay noqotay. Haddaan idhaahdo waa sanam la caabudo, dembi kuma gelayo. Sanamaynu caabudno oo samaysanay sidii Hubal iyo Bacalkii ay caabudi jireen quruumihii hore ayaynu qabiil u caabudno. Sababtu waa maxay? Waxaynu arkaynaa waxyaalo badan ay ka siman yihiin inaynu diintii ka dhignay darajadii labaad, inaynu iyadii ka dhignay darajadii koowaad. Yaa muslimiin haddii la yidhaahdo cidiba kuu kici mayso, waaya reer hebel haddii la yidhaahdo waa lagu kacaya. Taasi waxayna tusaysaa darajadii labaad inay islaamnimadii noqotay, darajadii koowaadna aynu qabiilka dhiganay iyo qabyaalad iyo alcasabiya. Inay sanam tahay waxa ku caddaynaya waxay ka shabbahdo xubbiga la jecel yahay ee qabiil ahaan loo jecel yahay. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah. Markaasaa Ilaahay ka soo reebay oo wuxuu yidhi: waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Waxayna tusaysaa mar qabyaaladiisa loo jecel yahay oo qabiilkii loo jecel yahay oo kufri hadduu galo kufriga loola gelayo in ay tahay Ilaahay sheegay oo kaleeto. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Jacaylkaa la jecel yahay sanamkii la jeclaabuu lama noqdo. Farxadda lagu farxo ee.
Ee marka la soo qaado lagu farxo, ee qofku uu ugu faraxsan yahay reer hebel baanahay ee uu faan kaga dhiganayo. Waata Ilaahayna uu nagu yidhi: "Waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun." Way la wadaagtaa markaa, waxay la wadaagtaa farxadda lagu farxay sanamka marka la soo qaado, siday gaaladu ugu faraxdo ayaa qabyaaladii loogu farxaya iyo reer hebelnimadii. Min ajlihaa baa loo dagaalamaya, iyada awgeed ayaa loo dagaalamaya. Halkii Ilaahay loo dagaalami lahaa, diintiisa loo dagaalami lahaa, xaqa loo dagaalami lahaa, xaqa loo hiilinayay. Waladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illaah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili taaquut. Maxaa u dhexeeya? Waa ninuu dagaalamay jid Ilaahay iyo ninuu dagaalamay fii sabiili taaquut. Waa labadaas wey. Hadday waa kansar, waa cudur fataak ah oo bulshada kala kaxeeya. Qabyaaladu way ka xuntahay kansarka dadka ku dhaca, way ka xuntahay. Wabaa aan la dawayn karin oo cudura weeye. Waata maanta Soomaaliya og tihiin halkaa dhigtay, waata Liibiya aragteena dowladdii nukliyeerka haweysanaysay halkaa dhigtay, waata Yemen oo la ogaa waxay ahayd halkaa dhigtay. Waa qabyaalad waxa halkaa geeyey. Markaynu Soomaali sheegno, Itoobiya iyo Kenya waxay ahaayeen qaar ka hawaysta, qaar ka baqa, qaar aanu iman, qaar ka haybadaysta ayay ahaayeen. Waynu baabi'inay. Maxaa ka dambeeyey? Madaxweyneyaal baa la yidhaahdaa. War madaxweyneyaal maahee, waa barasaabo Kenya iyo Itoobiya dunida u fadhiya dalka wey. Mid kasta marka la doortuu Itoobiya qabanaya ama wuxuu qabanayaa Kenya looga yeedhaya. Halkaasaa loo soo dhigayaa dariiq uu raaco. Haddii uu dariiqaa raaci waayo, waa laga hor imanaya, waa la ridaya. Maanta halkay maraysaa waa maxay? Waa tii uu nabigeennu inoo tilmaamay salawaatullaahi wasalaamu calayh: war dacuuhaa fainahaa muntinna, dacuuhaa fainahaa muntinna. Waar muntinna wey, waar waa uraysaa, waa danafaysaa, waar waa uraysaaya, iskaga taga baa nebigu yidhi qabyaalada. Waar laysa buu yidhi, laysa mina man dacaa ila alcasabiya. Waar naguma jiro qofkii qabiil ku yeedha, tolaayo yaa reer hebela yidhaahda, war nagama mid aha. War walaysa mina man qaatala cala alcasabiya. Waar kii qabiilnimo u dagaalamaa naguma jiro. Walaysa mina man maata cala alcasabiya. War kii qabiilnimo u dhintaa nagama mid ah baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxay gaadhay maanta xataa culimadii in la yidhaahdo shiikha reer hebel ayaan ka dhegaysanayaa wax, laakiin haddaanu reerkayagaba ahayn waxba kama qorayo. Haddaan arrin jiro annagu shiikh baanu u leenna. Waar halkay maanta inoo maraysaa qabyaaladii waa halkaa. Kama duwana nimankii la odhan jiray Carabta. Waxay odhan jireen, waxaa jiray ninkii la odhan jiray Musaylima, waa kii nebinimo sheegtay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi xilligiisii, weliba waqtiyadii ugu dambeeyeybe. Markaasaa lagu yidhi nimankii u hiiliyey ee reer Banu Xaniifa: war maxaa ku raacdeen? Ina waa ogtihiin Maxamed inuu run sheegayo, inankiinan uu been sheegayo ninkan Musaylime, maxaa u raacdeen? Markaa waxay yidhaahdeen: kaadibu Rabiica axabu ilayna min saadiq Mudar. Beenawaaska reerkayaga ayaanu ka jecelnahay runlowga reer Mudar. Nebigeennu Mudar buu ahaa salawaatullahi wasalaamu calayh, ninkanina reer Rabiico ahaa. Qabyaaladii waxay gaadheen markaa inay yidhaahdaan beenawaaska reerkayaga ayaanu ka jecelnahay runlowga reer hebel. Iminkana inaga halkii bay maraysaa, nin kastaaba inuu yidhaahdo qabiilka aan ka dhashay uunbaa ninka shiikha ka dhashay ayuunbaa wax ka dhegaysanaya. Halkaasay maanta inaga maraysa, iyadoo Ilaahay ina farayo: watacaawanu cala albiri wataqwa, wanaagga isku caawiya, walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Waar dembiga iyo xumaanta isku kaashanin.
War qabiil ummadaha hore u mara waa markay ka xoroobaan qabiil, waa markay qabyaalad ka xoroobaan, casabiye ka xoroobaan, markay isku mid noqdaan ayay tallaabo hore u qaadaan. Caalamulislaami oo dhan marka siiba Carab la yimaado, waxa maanta baabi'iye halkaa dhigay waxa weeyaan waa qabiil, waa qabyaalad weyn, waa alcasabiye weyn. Wayaa qowm maa lii adcuukum ila najaat. War qabiiladu waxba Ilaahay agtii naga tari mayso. Maalinta aynu dhimanno ee xabaasha laynagu rido, waar ninka odhanaya abtiga iyo adeerkay baa madaxa ii qabanaya oo cadaabka iga celinaya oo haddii cadaabulqabri ii waajiba iga celinaya, waar miyuu jira? Waar maalinta laysi soo saaro, waar cid wax kaa celinaysa ma garanaysa? Waar Ilaahayaa kaala hadli doona? Waar Ilaahayaa gargaare kaaga noqonaya? Famaa lakum min duuni illaahi min waliyin walaa nasiir. Waar camalkeennaynu la dhimanaynaa, reer hebel la dhiman mayno. Waar qabyaaladda aynu ka xorowno, waar aynu dad noqonno, waar aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa wuxuuna faray ku dhaqanno, waar markaasaynu ummad noqonayna. Wuxuu yidhi addoonkii wanaagsanaa: yaa qawmi maa lii adcuukum ila najaat wa tadcuunanii ila annaar. Tolkayow, maxaa dhacay? Waxaan idinku yeedhayaa inaad nabad gashaan, war adinkuna naar baa igu yeedhaysa. Tadcuunanii liakfura billaah wa ushrika bihi maa laysa lii bihi cilmun wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar. Waxay igu yeedhaysaan maxay? In aan Ilaahay la simo waxaan jirin oo aan aakhirana waxba ii taraynin, adduunyana waxba ii qabanaynin, in aan caabudo oo Ilaahay kaga go'o ayaa igu yeedhaysaan. Qabyaaladuna taas weeye. Wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar. Waxaan idinku yeedhayaa buu yidhi Allaha dembiga dhaafee qaalibka, xaggiisaan anigu idinku yeedhaya. Laa jaram ana maa tadcuunanii ilayh laysa lahu dacwatun fi dunya walaa fi laakhira, wa ana maradana ila Allah, wa ana almusrifiina hum asxaabu naar. Waxaa xaqiiqa oo dhab ah waxaana aa ku baaqaysaana ku yeedhaysaan in aanay Ilaahay adduun iyo aakhiro toonna inaga celinaynin, Ilaahayna aynu u noqon doonno, kuwa xadgudubay ee Ilaahay ka tegayna ay ahlu naar noqon doonaan. Taasaa xaqiiqa. Fasatadkuruuna maa aqulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب. فإن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا ديونا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته وعافيته، ولا مضلا إلا هديته، ولا محروما إلا أعطيته، ولا مكروها إلا كشفته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها معاش إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر إلا إليك، ومن الذل إلا لك، ومن الخوف إلا منك، ومن اللجوء إلا إليك، ونعوذ بك أن نقول زورا أو نخشى فجورا أو نكون بك مغرورا، ونعوذ بك من شماتة الأعداء وعضال الداء وخيبة الرجاء وزوال النعمة وفجأة النقمة، ونعوذ بالله من شر خلقه وهم الرزق وسوء الخلق وكآبة المنظر وسوء المنقلب في الأهل والولد والمال، ونعوذ بالله العلي العظيم من شر كل متكبر.